Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa lasoo qarxiyey, islamarkaasina waxaa laga keenay cod sir ah oo uu ku sheegayo in Somaliland haatan ay fashilantay, islamarkaasina ay joogto meel cidla ah oo aan la mahadin. Ina Kaahin ayaa codkiisu waxaa u muuqdaa inuu walaac weyn ka muujinayo xaaladda haatan Somaliland ay ku jirto. Waxaanuu sheegay inay Somaliland fashilantay, islamarkaasina ay u baahan tahay inay Soomaaliya la midowdo lana yeelato cilaaqaad cusub oo uu ku sifeeyey inay noqoto confederation, kaasi oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu falanqaynayay. Haddaba Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Maxamed Kaahin ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo iyagu dhabaha saaray caga aan lama, kuwo iyagu Somaliland dhabaha u saaray waddo aan la mahadin. Codkan sirta ah ee Maxamed Kaahin ayaa waxaa ka muuqda xogo badan oo isfasiraya, islamarkaasina sheegaya in Somaliland haatan quus laga taaganya, islamarkaasina ay marayso halkii u dambeysay oo ah in ay dib u eegto waddo 30 sano ka hor ay ka soo gudubtay, islamarkaasina ah inay wax la qaybsato Soomaaliya inteeda kale. Hogaamiyaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadyooga Soomaalida ah ayaa baraha bulshada si weyn baryahan ugu raadinayay in iyagu helaan mar kale midnimo loo dhan yahay, islamarkaasina waqooyigu oo dhan ay qayb ka yihiin. Somaliland xukuumadda haatan ka jirta ayaa dagaallo kala duwan ka gashay gobolka Sool, islamarkaasina dadkii deegaanka ayaa Somaliland 25-kii Ogost kaga adkaaday dagaalkii halkaasi ka dhacay, islamarkaasina guud ahaanba Somaliland ka saaray deegaanadeeda. Somaliland waxa ay joogtaa halkii ay ka noqotay ama halkii ay ka tagtay 22 sano ka hor, gaar ahaan magaalada Oog, xilligaasi oo ciidamada Somaliland halkaasi ka baxeen, islamarkaasina ay u gudbeen magaalada Guumeys ee Oog dariska la ah. Maxamed Kaahin muxuu hayaa 5 sano kadib? Hore waxa uu sheegan jiray inuu ka mid ahaa dadyooga usoo Somaliland usoo halgamay, islamarkaasina naftooda iyo weliba sidoo kale dhiigooda u sidqeeyey. Maantase halkee ayay maraysaa? Subxaanaka ya cadiim, lagama sheekeeyaan. Maxamed Kaahin iyo weliba sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi ayaa haatan aan la arag meel ay marayaan kadib guuldaradii 25-kii Ogost Somaliland kasoo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, markaasi oo ciidamada Somaliland soo baneeyeen furumihii hore ay ka joogeen gobolka Sool, taasi oo lagu sufeeyey inay tahay wixii ugu weyneed ee ay Somaliland wajahdo intii ay jirtay. Haatan Maxamed Kaahin ayaa codkiisa sirta ah waxa uu kashifayaa in meesha ay ka baxday jiritaankii Somaliland, islamarkaasina ay Somalilandba ka fikirayso sidii ay Soomaaliya mar kale ula midoobi lahayd. Codkan anigu ma lihi, qof kalena ma lahan, ee waa Maxamed Kaahin aad soo dhegeysateen. Saaxiib, haddii aad ku cusubtihiin channelkayga Dhigaal News, fadlan waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad commentiga la wadaagto asxaabtaada, islamarkaasina fikirkaaga xagga hoose aad ku daabacdo waxaad ka aaminsantahay hadalkan haatan uu Maxamed Kaahin laga soo qarxiyey sirta ah. Maxamed Kaahin Axmed ayaa hore in badan dadka reer Somalilanderka waxaa ugu celceliyey in maanta ay tahay mar kale inaan dib loo eegin gadaal, islamarkaasina hore loo socdo oo qarnimada Somaliland la adkeeyo. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ma la odhan karaa waxay ku fashilmeen taladii Somaliland ay 30-ka sano sheeganayeen inay u soo halgameen, islamarkaasina ay ahaayeen kuwii dhidibada u taagay Somaliland? Waxay gaadhay meel aanay gaarin intii ka horreysay, islamarkaasina madaxdii kale ee Somaliland ay soo xukumaysay aanay gaadhsiin. Tusaale ahaan, madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo, ciidamada Somaliland waxa ay tegeen Taleex iyo weliba sidoo kale gobolka Sool daafihiisa kala duwan, iyagoo markaasi ku tegay safgarad iyo weliba sidoo kale in wax la wada yeesho. Taa bedelkeedana waxa uu soo dhoweeyey hogaamiyihii hore ee Khaatuma, Cali Khaliif Galaydh, oo ugu dambeyntii ku qancay mabda'a Somaliland. Waayahay, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina albaabka ayay ka xidheen hogaamiye Cali Khaliif Galaydh, waxaanay sheegeen in uu wado mashruuc aan suurtagal ahayn. Subxaanaka ya cadiim, halkii ayaa ay ku dambeysay? Marka Cali Khaliif ayaa waxaa laga hayaa talooyin badan.
Oo markaasi waxgal u ahaan lahaa Somaliland haddii ay qaadan lahayd. Martidii ma nihin, waxaanu rabnaa inaan wax wada yeelano, ayaa hore u yidhi Cali Khaliif. Maantase waa halkee? Nin noolow maxaa aragti ku laaban. Ina Kaahin iyo xukuumaddiisa ayaa haatan waxa ay marayaan fashilkii ugu dambeeyey, inkastoo ay xataa ka soo muuqan layihiin warbaahintii ay taagnaan jireen mar kasta. Subxaanaka yaa cadiim. Haddaba maxay kula tahay, saaxiib adiga? Somaliland halkee ayaa ku dambeyn doontaa? Dadka siyaasadda rogrogaa waxay leeyihiin Somaliland haddii ay gacanta Muuse Biixi ku burburi weydo, weligeed burburi mayso oo waa ay taagnaanaysaa. Laakiinse maanta waxaynu arkaynaa in Somaliland ay haatan marayso meel dadka siyaasadda Somaliland la dhacsanay ay aada ulaac uga muujiyeen. Sidoo kale waxaa jira sixir barar badan oo gudaha Somaliland ka jira, islamarkaasina si weyn u naafeeyey dhaqaalihii Somaliland. Taa bedelkeeda xaaladda Somaliland ee dhanka siyaasaddu ma wanaagsana. Magaaladii Laascaanood ee gobolka Sool waa la isku dooranayaa. Mas-uuliyiin dadka deegaanka ayaa maamul ka samaystay. Keliya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina indhaha ayay ka eegayaan. Waxaanay noqon doontaa, isla markaasina barkamataallo u noqon doontaa, taariikhdiisana u geli doontaa Muuse Bixi inuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii Somaliland soo maray ee gobolka Sool laga gacan maroojiyey Daahir Riyaale Kaahin iyo weliba sidoo kale Axmed Siilaanyo oo xilligaasi joogay Somaliland. Waxa ay ku dadaaleen inay gobolka Sool inta maqan ku qanciyaan Somaliland jiritaankeeda, laakiinse Muuse Biixi iyo ina Kaahin haldoorkii gobolka Sool dhagaha ayay ka furaysteen. Kadibna waxay ka dhaxleen inaan la mahadin, isla markaasna ahaanay halkaasiba iyagu aaminsanayn in si fudud looga saari karo ciidamada Somaliland. Dadka siyaasadda oo darasa ama sidoo kale dadka siyaasadda ehelka u ah ayaa sheegaya inaanad marnaba isku hadlayn cudud military ee aad dadka intaad la heshiin karto aada la heshiiso. Inta aynu arki karno muuqaalada noocani oo kale waxay noo caddaynayaan in haatan Somaliland ay dhex taagan tahay fashilka halkii ugu weyneed.